Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac Munabile Xirsi ayaa maanta kulan ballaadhan kula yeelatay magaalada Caynaba taageerayaasha ururka Hilaac ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha magaalada Caynaba, waxayna sheegeen inay taageero mug iyo miisaanle u hayaan ururka Hilaac.
Waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha ururka, guddoomiye ku-xigeenka ururka Hilaac oo uu guddoomiye ka yahay brofesoorka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan leenahay, guddoomiye ku-xigeen, ku soo dhowow gobolka Saraar, degmadiisa Caynaba. Waxaan message u dirayaa dhammaan aqoon-yahanka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay, war ururka Hilaac waa urur uu aqoon-yahan wato, waa ururkii uu brofesoorka Jamhuuriyadda Somaliland uu wato. Ururka aqoon-yahan haddaynu nahay iyo qof kastoo wax garanaya, waxaan leeyahay ururkaasi ha soo gudbo oo ha u soo gudbo xisbi. Waxaan leenahay ururka waannu taageeraynaa haddaan reer Caynaba nahay, waannu baarigaynaa, waanaanu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada degmada Caynabo, aad iyo aad u soo dhowaada, waana mahadsantihin.
Halkan waxaan ka salaamayaa ururka Hilaac ee maanta noogu yimi gobolka Caynaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowaada baan leeyahay. Magaaladu waa magaaladiinnii, annaguna waxaanu idiin nahay inaannu idinku soo dhoweyno.
Waxaynu u baahan nahay dad aqoon-yahana oo dalka iyo dadkaba tilmaama oo runtii jaheeya ummaddeenna, runtii shacabka, oo runtii la yimaada qorshe iyo waxaa weeye qalin is saaran. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo wafdida ballaadhan nooga timi magaalada Hargeysa iyo ururka Hilaac oo uu hogaaminayo brofeseerka. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan soo dhowaada bulshada gobolka Saraar.
Qoladan wafdida hogaaminaysa guddoomiye ku-xigeenka ururka Hilaac Munabila Xirsi, waxa weeyaan mid baan idiin sheegayaa. Gobolkan Saraar la yahdaa marka doorasho la joogo waa gobolkii guusha. Maadaama howlgalladiinnii ugu horreeyey ka bilowdeen, waxaanu idiin rajaynaynaa inaa haddii alaba idinka idinkuna hambalyeynayna inaa shaqadiinna hore aad ka bilowdaan. Maadaama howlgalladiinnii ugu horreeyey ka bilowdeen, waa soo gudbaysaan insha Allahu, waana gudbaynaa, kuna bushaaraysta.
Urur siyaasadeedkana waxaan leeyahay, waanu aragnay ballanqaado horo badan, waanu aragnay urur siyaasado horo badan, intuba waxa weeyaan waxayna dheheen waxba kamay socon. Laakiinse idinku waxa weeyaan saad noo sheegteen brofesorka shaarkiisu waa cadyahay. Annaguna haddaan reecaynaba nahay waxaanu ku leenahay qalbigaygu sida bayaadka buu cadyahay.
Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaa haddaanu nahay dadweynaha gobolka Saraar, siiba intayda halkan joogta. Waanu idin soo dhoweynaa, niyad furan, qalbi furan iyo niyad wanaagsan baan idinku soo dhoweynaynaa, waananu idinla shaqaynaynaa. Dee markaad shaqaysaan annana si toosaanu idinla shaqaynaynaa. Waanu idin soo dhoweynaa, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka Hilaac Munabile iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan ururka Hilaac, waxaana u mahadnaqeen bulshada magaalada Caynaba ee taageerada u ah ururka Hilaac.
Brofeseerku waa nin shaadh cad oo siyaasadda Soomaaliya aan mar raba soo gelin, markuu dayey inuu mar uu isku dayey inuu galana aanay u suuroobin. Waa nin nadiifa oon hore aanaan u lahayn waar ummadda intaad soo hogaamisay baad ku faylgarowday ama halkii la doonaya aanad gaadhsiin, laakiinse shaadhkiisu wuu cad yahay, barnaamij cadna wuu wataa. Sidaas aawadeed gobolka Saraar iyo guud ahaanba degmada Caynabo waxaan ku dardaarayaa ururka Hilaac iyo kuwa la midka aba inay ku kala miisaamaan barnaamijka iyo dadka ay wataan, miisaankeennu uu kaa noqdo.
Waxaan doonaynaa marka haddaanu nahay Hilaac, waxaanu doonaynaa inaannu isku xidhno Boocame iyo Badhan iyo Baki iyo maxaanku dhahaa Boorama. Waxaanu doonaynaa inaannu isku xidhno Saraar iyo Sool iyo maxaanku dhaha Salal. Wax loo dhan yaho Somaliland oo dhan ka kooban tahay, wax ka duwan wixii hore aynu naqaanay maxay haytoy ahaa uun in meel kooban intay wax samaysato tiraahda ururkani waa ururkii maxay, deedna hadhow la dhahda ururkii reer hebel.
Isku keenidda bulshada, Maxamed baa afhayeenkaygaa xoog uga hadlay inay dadkeenu isku yimaadaan. Dadkeenu inay isku yimaadaanna hal mid bay noqonaysaa. Haddiiba dadkeenu ayna fahansanayn in haddii wadamadeenu ay wax isku dardarsadaan wax la helayo, oynu weli dabada sii hayno qabyaaladii. Qabyaaladdu waa inaan isku garanaa.
Oo waa in la isku ixtiraama, oo inuu qof walba dee faamiligiisa iyo firtiisa cidda kusoo jeedo kasta. Laakiin aniga maxay ii taraysaa qabyaaladii qabiilku haddaan intaan wasiir noqdo ama aan maanta wax xil ka qabsado aan free aid kugu dhaafo? Maxaan taray? Allaaliyo berina kugu soo noqdaan aan xishoonayn. Wax allaaliyo wax faa'iido leh ku jirtaa ma jirto. Haddaan doonayo inaan dadkayga aban u hiilinayaba oon dadkayga wanaag u sheegayo, waa inaan u sheegan idhahdaa war halkaas way khaldantahay, halkaa ka baydh, qofkaasaana ku habboona dooro. Taasuna waa is haddaynu doonayna isku nimaano, waa inaynu fahanaa cidda maanta inaga imanaysa. Maanta cidda aad doorataan eed ururadaa ka soo saartaan eed xisbi keentaan, berina aad madaxweynaha u dhiibtaan ayay ku xidhan tahay. Haddaad tirahdaan aniga siyaasadda waxba igama gelin ood guryaha la iska wada fadhiyo, ama maalinta ugu dambaysa aynu soo gocanno oo qof ku yimaado ood iska doordoorato ciddaad doonayso, ogow dalkaaga adaa hog ku riday.
Maxamed Salebaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa.